Walaahi waxaan ku kordhin lahaa, waxaan xasuustaa maalin dee aada caan igu ah. Maalintaas waxaan xasuusnahay waxaan weerarnay meesha la yidhaha Wadaamago, waa bacdalaydha aid. Markaa dee kumaadkii saraakiishu ha jiro ee guud, laakiin hogaanka dee markaa dagaalgeliyaha ee taliyo col ah baan anigu ahaaye. Guutada sideedaad oo ka koobnayd Alla Aamin iyo Sayid Cumar iyo laba abaabul oo Khaalid bin Waliid iyo Xaaji Waraabo la kala yidhaahdo. Saddex markaa guutay ahayd, saddex urur iyo talis. Saddexda urur nin mid waxaa hogaaminaya Cabdisawd Xuseen, midna nin la yidhaha Masalle Cabdimadoobe, midna waxaa hogaaminayey Guray Cabdilaahi. Guray Cabdilaahi nin la yidhaha baa hogaaminayey. Markaa laba gaari baan gaxaystay. Rakaalka shirki uu ii saaran yahay waanu dhegaysanaa, laakiin anagu rakaalka kuma hadalno. Casar bay ahayd, halkan Karqurun iyo Kalcas buurahaanu ka dhaadhacnay. Markii aan ku dhowaa magaalada ayaanu waxaanu ka marnay dhinaca xagga Burcaa xigta Wadaamago. In qayb baa raacday koobaada iyo qayb ciidankaygiioo isku jirta. Jidgooyn ahaan baan u dhigay ciidanka nagaga soo baxaya dhinaca Burco iyo Kirir iyo macnaha buundada Qoryaale iyo Buuhodlayri dhinaca nagaga soo baxaya ayaan jidgooyn u dhigay. Waan dhaafay. Waxaan ku talagalay inaan Shaleelo galo oo kala gooyo Caynaba iyo muxuu ahaye Wadaamago. Markii aan ku dhowaa ayaan taarkii soo dhacay. Labada taliya waxaa sarreeya ka Caynaba iyo ka Wadaamago, waxaa sarreeyey ka Caynaba. Markaa wuxuu yidhi, waa ciidan baa igu soo baxay oo intaad ku qiyaasaysaa? Wallaahi in yar baa siigadan garanayaa oo kala casyaalkan waa in yar Habar Jeclaa buu yidhi, oo waxa weeye magan bay ii yihiin. Anigoo hadalkii la yaaban baanu aanu ku sii dhownahay ciidankiina aan ku wuri xabad ridina oo laba gaadhi oo masaxan aanu nahay, elji iyo gaadhi sabaax hore rakaalku saaran yahay ku jiro shirkiisa rakaalkii dhegaysanayo. Ayuu yidhi, dhiishaydii baan xambaartay. Taliyihii lahaa waa ii magan ciidanka soo socda ayaa yidhi, dhiishaydii baan xambaartay, ka gaadhsi baan ku idhi. Ina farda wada in la yidhaha baa gaadhiga sabaaxaa waday, wuu dhintaan umana, Ilaahay u naxariistee, magaciisi waa laqsay, laakiin ina farda wada iyo gaadhigan marka anigu aan saaranay shirkiisa meena farda wada Isxaaq weeyaan, reer Hargeysa, wuu dhintay. Dabeedna dhiisheedu waan xambaartay buu. Markaa waxaan doonayaa Jaleelo dee laami weeyaane iyo Caynaba halkaa dhexaa la galaa, waqooyigan magaalada u dhaafay, waa dhul dooxyo ah, in aan markaa waddada gooyo. Markuu yidhi dhiisheedii waan xambaartay buu yidhi, waar marka horena waxaad lahayd in yaroo ii magana ayaa sigeeda soo baxaysa, iminkana waxaad leedahay dhiishi baan xambaartay. Wuxuu yidhi, waa la weheliyaa. Maxaa la weheliyaa? Ma waxaan jabadii ahaynba? Kuwii xumaa baa la socda buu. Kuwa xumi waa maxay? Kuwii indhaa casaa baa la socda buu. War wax noo sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi, lambar 8-kii baa la socday, lambar 8-kii sideedaad baa la socota buu yidhi. Dhiishaydii baan xambaartay, dhiishaydii waan kugu soo socdaa, waan xijiso lambarkaa. Wuxuu yidhi, dhiishaydii waan xambaartay, waa ku haya, ka gaadhsi baan ku dareewalkii aynu qabanoo. Markaa waxa weeye dee ila waa nin laami iyo gaari yar haysta, anana waxaanu maraynaa meel rafa. Waxaan ku xabad ha ridina, waxaan jiryaani idin ogaan wixii xaggan u soo yaacadde, ila ciidanka xagga shuu ka soo gelayaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.
In yar markaan laamiga ula saaranahay xof inuu dhaafay oo ciidankii oo muraara dilacsan aan kuli xabad ha ridin, oo waanu tagnaa, ridina, waana ridina, waana ridina. Qaad baa taagnaa geedka weyne bardaha ah ee inuu dhacay baan imika u malaynaya ku yaalla suuqa Wadaamago. Show qaad baa taagnaa Burco ku socdo, qaadkuna waa kii kootrabaanka ahaa. Qaad bay show cuneen nimankiioo afka kala haya baalka cuno dee ee xaggan xabadii markii ciidanku xaggaa uga soo galay ka soo yaaco, saddex sarkaal iyo 10 nin, 10 askari, 13 baanu gacanta ku dhigna. 13 af kala oo saddex saraakiil tahay. Ciidankii aan ku rogay bariga Wadaamago, gaadhi shilka ah oo GMC afar dhuumood saaran yahay ayay gacanta ku dhigeen. Baabuurtii la socoteen waa yaacday markay isku rideen. Gaadhigaa wax qaadatay dee qolada koobaad waa la isku jiraa, ciidanku iyagu u badnaa, laakiin dee feer baanu lahaynoo maalinba qola markay wax qaadato qolada kale, qolada labaad baa wixii muhima la qabto dee la siin jiro. Dee waa xeer raggu leeyahay dee u yaalla buu ahaa. Anigu waxaan ku guulaystay 13-kaa nin ee saddexda saraakiisha tahay. Waa maalin macaarufa. Waxaan haddaba aada ula yaabay ninkii lahaa ciidanka soo socda waa ii magan Oo haddana yidhi dhiishaydii baan xambaartay. Aad baan ula yaabaa, wax aad loola yaaba moogta. Annagu jabhad baanu ahayn, niman laga awood badan yahay baanu ahayn, laakiin Ilaahay baanu aaminsanay, kalsooni baanu qabnay. Inaanu dhimanaanu doonayn, inaanu wax dilo waddanka qabsanana waanu doonayn. Iyagu laakiin in aanay dhimanin bay doonayaan, ayagoo annaguna laayaan. Sida Ilaahayna wuu noo hiiliyey, waana taan aanu kaga guulaysanay. Ee maanta waxa weeye aynu nimcadaa iyo cagaarkaa iyo dowladnimadaa ku haysanno iyo nabadgelyadaa, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Isciilkaambii mayno raggii dhintay iyo raggii dhaawacmay iyo tijaartii waxa weeye markii la qaxay baaba'day iyo dumarkii iyo carruurtii, isku cilkaambii mayno. Cidna waxma haysana, waanu cafinay dadkaba, laakiin waxa weeye guul, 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 guul baanu taaganay. Ninku haddii muraadku leeya gaadho oo adkaa oo buro iyo bir dee macnaha badaan laga gudbayn iyo bir aan la jabin karin iyo badaan laga gudbayn iyo buur aan la jabin karin, aan la kori karin iyo bir aan ay kaga gudban yihiin oo uu guulaysto, alxamdulilah, waanu noolahay, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Ku shilin haddaanaan dalka ka qaadano bannaankaa jiibsanno, cidda la hadlaysaa ma jirto. Alxamdulilah, nimcaan waa nimca weeye, waa guul. Taa intaasaan kusoo gebagabaynaya. Waa xasuus arrintaas, waa xasuus. Midaan cid ku duraya maaha, midaan cid ugu faanaya maaha, midaan cid ku faleexadinaya maaha, laakiin waa xaqiiqo dhacday weeyaan oo dee adduunyada dhacdooyinka soo maray bay ka mid tahay. Saddexdii sarkaal iyo 10kii askari waxaan ku wareejiyey ninka la yidhaahdo Axmed Miran Nuux oo ahaa taliyaha aagga ee hoggaankii dagaalka ee qaybta 12aad ee gobolka Togdheer iyo intay xukunto ayaan ku wareejinay, anigiyo macnaha saraakiil kale oo ka sokaysa oo dee na wehelisa oo kumaad ahayd. Isagu wuxuu ahaa taliskii buu ahaa, ma garanaysaa, aagga iyo saraakiil kale oo kumaad oo markaanu dagaalka ku jirno naga dambayso intay amarka bixiso. Annagu markaa laba korneyl baa jiro, midna korneyl dawacaa la odhan jiray, midna waa korneylka caadiga ahaa. Qolada yaryara taliya colada ah waxaa la odhan jiray korneyl dawaco. Waxaana la eegi jiray bitiga iyo nasiibka ninka. Marka maanta lagu diro ee lagu dhiibo macnaha 500oo nin baad example haysatay, 5000oo nin baad weeraraysaa. Ninka korneylku wuxuu ku xisaabtamaya waxaan la yidhaha organita militaro. Hadduu 5000 meel galaan, 1500 baa weeraraa. Nin qura hadduu meel galo, dee macnaha organita militaro, saddex nin baa weerara, waa la saddex jibaaraa. Annagu laakiin annagoo ka yar ayaanu weerari jirnay moogta. Sida markaa korneyl dawacal weli libaax nimaan aqoon baa lax ka ritaa. 500oo nin baad gaxaysanaysaa, 5000oo nin baad weerartay, xogtii cadowgoo sugan baad heshay, dhumucdii cadowgaad heshay, xilliyada ku habboone dee militarigu isticmaalee sirta ah ayaad dee macnaha dagaalka qaadaysaa. Intan baad fartanka dagaalka cid kula wadaagta oo kaashi kuu samaysa iyo wax jidgoyn kuu sameeya iyo wax inaan waddada lagaa xidhin u samaynaysaa. Annagoo laba nin ay naga dhaawacdo sahlan aanu baabuur tignikaa gacanta ku hayno oo maxaabiis hayno oo aanu guulaysanay baanu taliska guu tegi jirnay. Korneylkuu yaabi jiray: "War waxaan miyay waalayn? War dee kuwana korneyl ma libaax nimaan aqoon baa lex ka rita? War waxaan aad ku weeraraysaan caqligal maaha, intaasoo jaamacadood baanu ka baxnay." Waa ma Ilaahay baa horta noo hilinayay, waxaan la kalsooniya calooladayga bay ahayd. Dalkuna wuu noo hiilinayo, dal aanu naqaano dabeeciisa, dabeeca dhulka, oo haddaad amato dadka dadweynuhuna markaad waxa weeye dee aad gaajooto adigoo ambadoo intaasoo maalmood dagaalamayay oo silcayay, dee ay wax ku siiyaan in lagu qariyo. Arrin dee waxay dadweynuhu nagala qayb qaatay, waxba maanaantaa heleen. Dee SNM macnaha waxa weeye waa civil war buu ahaa, shacab dagaal shacab buu ahaa. Nin baa wankii keenay, nin baa awrkii keenay, nin baa inankii keenay, nin baa qorigii keenay, nin baa lacagtii keenay, nin baa xidhiir dowladda Itoobiya la sameeyey iyo meelihii aynu wax uga baahnay, nin baa arrintii caafimaadka. Waxa weeye arrin iskaashi oo fiican bay ahayd ayay ahayd. Laakiin annagu waxaanu ahayn dabxigeen, dabxigeen baanu ahayn. Marka dabka xaabada qoriga lagu qabto ee la shido, xaabadu way dhammaataa haddaan la baktiin. Haddii waxalaana in yaroo madoobaatay oo dhinacna ka gubatay oo dhinacana dee ayaa ka soo hadha. Annagu dabxigeenkii baanu ahayn. Waddanku laba himiluu lahaa ama laba hadaaf. Waxay ahayd himilada dheer ee marka waddanka la qabsado lagu maamuli doono iyo waxa weeye iyo taxoraynta waddanka. Markaanu qolada noo siyaasadda ama noo hogaanka ama saraakiisha wax weydiino, idinku shaqo kuma leedin, xoraynta waddankaa shaqo ku leediin, laakiin maamulada in wax laydinku ogeysiyo, sababta waxba idinka hadhi maaya. Ninka idinka hadhaana dee wuxuu noqonayaa nin waalanoo qorigaa dhinaca ka gubtaya.
Waa barta iminka nala maraysan weeyaan. Waxay u taallay siyaasiyiinta, laakiin kolley adigu 2 sano marka waddanka la qabto, ninka guddoomiyaha axdi qarameedka wuxuu ahaa in shacab dagaal shir dadweyne la qabto oo shacabka lagu wareejiyay ahayd. Sidii bay u dhacday, alxamdulilah. Hadalkii dee waa iska xigsan xigsan, waxaan maanta ku soo gaabinayaa alxamdulilah, alxamdulilah, waa guulaysanay, guul baanu maanta taaganahay. Waxaan ku gabagabaynayaa bismi illaahi raxmaani raxiim, allahu akbar, bismi illaahi raxmaani raxiim, allahu akbar, bismi illaahi raxmaani raxiim, allahu akbar, fatxan wa nasr.
Okay, markii lagu dhawaaqayo in Somaliland la gooyo ama waqooyi gaar loo gooyo, isagoo sharcigeena ku jira, maalinka halkee joogtay markii lagu dhawaaqayo?
Burcaan joogay.
Sida xaalku?
Bartii lagaga dhawa waxaan xasuusnay maalintaa waxa weeye shirbeeleed baa la qabtay markii hore. Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, oo maalintii lagu wareejiyey guddoomiyenimada shirkii Balligubadle, waxaa shir guddoonka ahaa Musabiix Cabdibaaba ka ahaa shirka. Sida laygu yidhi, anigu shirka ma joogin, jabha dagaalamaan ahaa. Markii guddoomiyaha uu noqday wuxuu yidhi insha Allahu 6 bilood igu qaadan mayso. 6 bilood oo 17 cashala ayaynu waddanka ku qabannay intii isagu gacanta ku hayay. Shirkii Burco, reer Burcaan anigu ahaa, qaybta 12aad oo istaraatiijiyadii dagaalka maalintii aynu soo gelanay, qaybta 31aad Hargeysa, Maka, Madiino oo Burcaa, labada saldhig iyo laba saldhig bay Maka iyo Beder oo ah inta dhexe ee Cadaadle ilaa Mandheera, maxay ahayd, soonkaa Hargeysa Burco udhexeeya oo gaaska shanaad malaa la yidhaahdo lagu soo kordhiyey gaaskii dee macnaha waxa weeye qaybtii 26aad ee dee waqooyiga lagu soo kordhiyey. Halkaasaa waxaa loo bixiyey Beder, oo halkaa ay weerareen Xuseen Dheere iyo Maxamed Cali iyo Sayid Cumar iyo Sayid Cali ay markii hore weerari jireen. Maalintan dambe waan joogay, qolaa nagu soo istaadhay nagaga timi xagga Berbera, baabuur la yidhaha Berbera tuu wadataa. Galab bay ahayd. Galabtaa waxaan xasuustaa Cabdiraxmaan Tuur wuxuu jiifay madaxweynaha markaa guddoomiyaha dee ururka SNM oo dee ahna madaxweynihii, ninka dhakhtarka racfaanka ee Burco haysta, Yuusuf Laangare, gurigiisaanu taangi kaga soo qaadnay. Markii baabuur kacsanoo xagga Berbere iyo Hargeysa nagaga timi ay noo timo, gaari dabdamayso Berbera tuu la yidhaahbaa ayaa hor kacayay. Dadku shaararkay madaxa ku duubteen, dhallinyaraanay u badnaayeen, way qaylinayeen, waxay lahaayeen Somaliland gooniha loo jaro, Somaliland Soomaaliya aan ka goono, Soomaaliya aan ka goono. Waxaan xasuustaa waxaanu ku soo qaadnay kaare ayaan kaaraa meesha taagnaa baanu haysanay, waanu soo annagoo u baqanay dadkan dee ileen markaa waxa weeye cidda markaa xilka haysa in la ilaaliyo, ciidanku ilaaliyo, dee isagaa nabadgelyada qaabsana waa shay waajiba. Dee markaa dee idin madaxda markii aanu keennay, nin hadal yarbu hadal badan ma odhan jirin. Gaadhigan warka laliya waday Diriye Bandow baa meesha noo taagan ee station waaganka ahaa oo dee macalilaacadiisa waxay ku rakibnayd. Maalin Isniina bay ahayd. Dadkii oo sidaa u soo tuman halkan gobolka iyo iminka madaxtooyada Burco wajahadda ka horeysa, halka wakaaladda biyaha iyo maxaa la yidhaahdaa halkan bisha cas ay degan yihiin iyo siiroga iyo intaas ay saa u degan yihiin iyo qayb dowladda hoose oo shuba oo halkaa markaa noo ahay ayaa la maxay doonayaan gooni inaan u goono. Waan xasuusnay, wuxuu inooma wacna maya ku dhawaaq baa la yidhi madaxweyne haddaad tahay inaanu gooni u goonay. Wafdi baa Xamar ku maqnaa, dareewaliin, wasiiro, lacag markaa lacagtii Xamare taallay keena, gaarigii madaxweyne oo Maraykan oo ballaadhan keena, wafdi baa sigtay. Markii dambe lagu dhawaaqay Cabdiraxmaan Tuur gaarigii buu kala soo baxay gacantii yarayda telefoonka lagula hadli jiray. Wuxuu uhi dadku muxuu doonayaa, ma inaanu gooni u goonaa? Wuxuu uhi Ilaahayow maqal, cirkaw maqal, dhulkaw maqal, Somaliland waa dowlad gooniya. Dadkii daadku markuu soo qaboobo ee uu aayar socdoo kale ayay iyagoo aayar saa u soconaya kala dareereen. Maalintii labaad baa waxa weeye baarlamaankii ururka SNM dee macnaha kii Somalilandna noqday oo ina Migaag Samatar u guddoomiye yahay ayaa kaga dhawaaqay Burco, meesha la yidhaahdo muxuu ahaaye ii garo meeshii lagu laayay nimanka, maxaa la odhan jiray, resource meesha yar maxaa la yidhahdaa la sameeyey magaca leh armaya meeshii lagaga dhawaaqay dee ii garo nimankana lagu laayay 46 43-ka nin. Macnaha waxaa lagaga dhawaaqay resource Burco, waxaana ku dhawaaqay ina Megaag Samatar baarlamaanka markay arrintaa isku raaceen Somaliland inay gooni u go'do oo arrintii 60-kii Inaga luntay ee afarta casho inagoo dowlad ahayn maalin sano Xamar in la soo celiyo, waxaa sigtay wasiiradii iyo ciddii Xamar ku maqnayd oo waxna diyaarada lagula baxsaday, waxna dee meelaha ku dhuuntay, waa la layn lahaa oo dee niman waddanka qabsaday baynu ahayn. Horta goosashadu caynkaasay ahayd. Maalintii calansaarka waan taagnaa. Ingiriis baa noo yimi, niman Carabtaa baa noo yimi, dhergeygii hore Etoobiyaa noo yimi, dad fara badan baa taagnaa. Saraakiil markay baabuurka ka degto gaadhiga, markuu dhaqaaqada inuu seer jitadii asalka iyo Ingiriis oo shaadhiya surwaal targalo sita kuwii saraakiisha, laakiin aan darajo lahayn baa saa noo eegayo maogta. Calanka markii la saarayay kii hore 60kii dee maan ogeyn anigu, 64kii baan dhashay, laakiin kan baan goobjoog ahaa. Calankii hore waxaa rogayey ninka la yidhaahdo labadii nina salaanta bixinayay yar baa marna sidaa loo soo jiidayaa, ka kalena waa la saarayaa, intaana salaan baa socota, dheedh dheedh, cid isdhaqaajin mayso. Golos baa la yidhaha, Yuusuf Golos baa macnaa wuu dhintay dhowaan buu dhintay, oo nin da'weyn ahaa, nin dheerna ahaa baa calanka saarayey. Shaarbi Qalaf nin la yidhaha isna wuu dhintay, ayaa isna salaanta bixinayay, iyo ciidanka Cali Yaasiin kaniya baa ka mid ahaa saraakiisha imika joogta harada. Anigu saasaan u daawanayo, dee siyaanat iyo number iga sarreeyay arrintaas oo ahay, oo macnaha waxa weeye aan maal hasheena maandeeq iyo dee waxa la qaaday macnaha heesihii iyo gabaygii Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Maalin farxadeed bahayd, suugag iyo shilkayaal midhan baanu ridaynay. Waddanka gacantaan 6 bilood kadib ayay qabsadeen Tigreygu, laakiin markaa waxaan 6 bilood bay Tigreyguna ayay naga dambeeyeen ay meesha qabsadeen. Waan xasuusnay, goobjoog baan ahaa, laakiin maqal mooye calankaa hore maan joogin. Alxamdulilah, laguma khasaarin, laguma khasaarin, laakiin waxaanu jecel lahay inay intaa ka sii laga sii dadaalo. Gobollada qaar baa si wacan imika u muuqdee, gobollada iyo Somaliland oo dhan ay wada gaadho waxqabadka iyo horumarka iyo eeriboodada iyo dekadaha iyo waddooyinka iyo waxbarashada in intuu lasii ballaariyo, marbana waa wixii tamartu noqoto. Meel alxamdulilah meel wacan bay maraysaa. Waxaan intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.